Hadda aan gelayno waa qaybta shaybaarka oo maaragtay dhiigga iyo xoolaha iyo xafiisyadii bay isugu jidhaa. Caws la beeray waa cawskii dabeeciga ahaa oo dhulka kan uu lahaan jiray weeye. Hadda nasiib wanaag Ilaahay raxmad buu ku di'iyey, waxaa soo noqday dhirtii aan maaragtay hore u naqiinay ayaa soo noqday. Waa cawskii dabeeciga ahaa oo cawskan waa cawskii lo'da iidaha ay daaqi jireen oo garowga la oran jiray oo caanka ay ku ahayd. Qaybtan koobaad waxa weeye waa warshaddii biyaha sifaynaysay. Xoogaa ceelka biyihiisi baa nagu adkaaday.
Biyahan waa biyo aad u macaan, waa kuwa warshadu samaysay sooma?
Waa biyihii warshadu safeysay weeye.
Waa biyo aad u macaan. Xareedda looma daadiyo oran jireen odayaasha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaynu ku sugannahay maxjarka laga sameeyey magaala xeebeedka Garacad. Dabcan waxaan maanta maxjar kula kulannay Cabdisiciid Cali Suuriyaan oo ah ganacsade, isla markaasna ah odayaashii deegaankan, wax badanna wakti iyo maskaxba geliyey maalba. Cabdisiciid ayaan meeshan kula kulannay. Waa meel aad u weyn dabcan. Cabdisiciid, soo dhowow, bal warbixin yar naga sii meeshan iyo.
Waa mahadsan tahay Farxaan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa booqashadaada. Waxaan ognahay inaad waddankan shaqo badan usoo qabatay oo wax badan oo warbaaxina aad ka gudbisay aan dadka xoogaal u ahayn. Meeshaan hadda joogno waa maxjarkii Garacad, maadaama dekedii ay noo dhisantay, meesha xoolaha aanu rabnay inay ka dhoofaan weeye oo lagu baaro oo lagu maaragtay lagu xanaaneeyo. Halkan aad arkaysid waa ceel, halkan borehole ah oo ceel waxa weeye
Ceel la qoday.
Ceel la qoday oo macnaha ceel riiga weeye. Dadku riig bay yaqaaniin, laakiin borehole waa Ingiriisi, waa ceel. Halkan waa solarkii oo qoraxda, xilliga qoraxda biyaha ay maaragtay ka qaadanayay.
Waxaa ka baxay caws aad u badan baa ka baxay. Saan hadda arkaynaba cawsku ma dabiici mise waa mid la beeray oo macmalka ah?
Cawskan waa cawska dabiiciga ah, Ilaahay qadartiis.
Tuubooyin baa meeshaan.
Tuubooyinkan waa loogu talagalay systemka biyogelinta. Caws baanu ku beeray, waxaanu ku sii daynay biyihii cusbada lahaa. Kadibna cawskii waxa weeye way ku bixi waayeen biyihii cusbada lahaa. Kadibna waxaanu qorshaynay inaanu warshad keenno. Waxaad arki doontid ba halkan warshad baa keennay biyaha sifaysa oo maalintii sifaynaysa 1000 fuusta iyo maalintii bay sifaynaysaa. Ilaa 500 oo biyo oo nadiif ah ayay maalintii soo saaraysaa. Waxaan ugu talagalay inaanu dhulka wixii beer aan ugu talagalayna biyaha kusii dayno, systemkan marino, wixii cabitaan iyo xoolaha iyo loogu talagalay iyo maxjarkana ay ka isticmaalaan.
Cabdisiciidow, markii la fiiriyo meeshan waa meel aad u baaxad weyn. Cabir ahaan intee la egtahay?
Meeshaan cabirkeedu waxa weeye, Farxaanow, waa 1 kilomitir, 1 kilomitir lagu dhuftay. Waxa weeye waxaan ugu talagalay qaybaha kala duwan oo xoolaha in maaragtay dhinacaas waxaan ugu talagalay in xeryaha laga sameeyo. Qalabkiina waa yaalla, qaybna waa ta, qaybna waa soo socota xeryaha ariga. Dhinaca waqooyiga waxaan ugu talagalay in geela la mariyo, dhinaca galbeedka lo'da in la mariyo, dhinacaana waxaan ugu talagalay meel dhulbeereed oo dalxiiska iyo xoolaha iyo maaragtay cawska iyo loogu beero. Sidaasay u kala qaybsan tahay. Intabana waa la qorsheeyey oo injineeraanu keennay, ayagaa marka seenka noo sameeyey. Guryahana arkiisay halkan aan ka dhisnay laftigooda waxaan la kaashanay xanaanada xoolaha iyo qolooyinka dhakhaatiirta qaabka loo dhisay guriga xanaanada.
Waan u geli doonaa.
Waan u geli doontaa, waa tegi doontaa. Xeradan waxa weye qaybaheeda halkaa waxa weeye haantaasi waa haantii u qaybin lahayd markii xeryaha la sameeyo, biyaha u qaybin lahayd xeryaha oo ay ka qaadan lahaayeen wey.
Goobtana waa goob cajiiba, biyihii iyo cawskii iyo nimcadii waa saaran tahay, dhul baaxad weyn. Waxaynu tegi doonaa qaybaha kale ee maxjarka ee hadda la sameeyey, iyaguna diyaarsan hadduu Eebbe yidhaahdo. Nala socdo.
Qaybtan koobaad waxa weeye waa warshaddii biyaha sifaynaysay. Xoogaa ceelka biyihiisi baa nagu adkaaday, marka waxaan u baahanay inaanu helo biyo macaan. Marka warshaddii biyaha, qaybtii biyaha lagu sifaynaya weeye. Maalintii wax sifayn ka dhaa.
Xooluhu biyaha macaan in la siiyo.
Xoolo macaan, xoolaha in xoolo biyaha macaan la siiyo waa dabiici.
Biyaha dhanaan iyo ma cabi karaan.
Biyaha dhanaan waxa weeye xoolaha way bararanayaan, hadhowr way shiiqayaan.
Waayahay, aan gudaha u galno, waynu arkaynaa insha Allah.
Warshadan walaal waxa weeye markaan horta marka hore motoor baan ceel baan qornay, boor motoora biyihiisii waxa weeye Garacad waa dabeecaddaas kulli waa ilaa hadda laguma guulaysan biyo macaan laga helo. Biyihii waxay noqdeen biyo adag oo aan la cabi karin oo xoolihii iyo dadkii aysan xamili karin. Isla markaa waxaan u fakarnay inaanu biyo macaan si aan u helno. Warshadan waxa weeye waa warshad biyaha macaan sifaynaysa, cusbadana dhinac u saaraysa, dhinaca biyaha macaanna qaar qayb u saaraysa. Waxaa capacity u leedahay inay maalintii sifayso 1000 fuusto, 1000 fuusto inay sifayso biyaha oo 50% ayaa biyaha cusba u dhacaya. 500 oo fuusto oo macaan bay maalintii soo saari kartaa. Waxa weeye waxaanu ka soo gadnay kambaniyaal runtii aad waxa weye kambaniyo badan baanu ka tagnay La yaqaano maaragtay magacooda iyo waxa ay sameeyaan oo maaragtay dad farsamo yaqaanaa iyo dad waqti badan baanu ku bixinay. Marka halkan hadda way shaqaynaysaa. Biyaha hadda halkan laga isticmaalayo iyada weeye. Niman dhalinyaro aan u tababaray way jiraanin oo hadda ninkan halkan taagan waa dhalinyaradii aan u tababaray inay maarata warshadda ay ku shaqeeyaan.
Aad u wada mise matooro iyo waxaa loo kicinaya iyaduna?
Warshaddaani labadaba waa ku shaqaysaa. Waxa weeye dabka ay u baahan tahay inay hesho unbay u baahan tahay. Solar iyo way ku shaqaysaa iyo matoor labadaba. Waxaa noo yaalla matoor cusub oo hadda sii mari doono oo 150 kVA aan ugu talagalnay xeradoo dhan inuu shido. Marka ceelkana wuu ku xiray oo ku tallaalan yahay oo marka ay tahay cadarka waa isagaa la isticmaalaa. Warshaddana waa loo isticmaalaa. Solarkana marka qoraxdu jirto waxay leedahay meel lagu kala bedelo, baana lagu kala bedelu leeyahay. Solarka iyo matoorka labadaba waa loo isticmaali karaa. Waa cabina ha annaga haraad baa noqotay.
Maasha Allah, biyahan waa biyo aad u macaan. Waa kuwa warshadu samaysay Soomaa?
Waa biyihii warshadu safeysay weeye.
Waa biyo aad u macaan. Xareedda looma daadiyo oran jireen odayaasha. Xareedda looma daadsho.
Waa ku dambe, waa xareed wey, xareed. Farxaan, waxa weeye horta mashruucan waa mashruuc weyn. Ilaa hadda waxaanu soo wadnay ilaa iyo 21kii, 1921dii. Qaybtan hadda aan gelayno waa qaybta shaybaarka oo maaragtay dhiigga iyo xoolaha iyo xafiisyadii bay isugu jidhaa. Marka Waa qaybta dhiigga lagu baaro Oo shaybaaradii qalabkii yaalaan.
Xoolaha lagu baaray. oo shaybaarada.
Intaan waa qolka, waa qaybta shaybaarka. Qolalkan waaweyn waa qolalkii la dhigi lahaa qalabka wax lagu baaro oo shaybaarka la dhigi lahaa. Labadan qaybood oo iska soo horjeeda oo hoolasha.
Qaybtan iyo qaybtan.
Waa qaybtan iyo qaybtan, waa laba hoolo waaweyn. Halka waxa weeye waa laba musqulood weeye oo suuliyaashii weeye halkaa labadaas qaybahan xagga ah.
Waxaan iyagu maxay yihiin?
Qalabkan waxa weeye waa qalabkii xeryaha balbalooyinkii waa hash laga dhigi lahaa weeye. Waa alaab laga keenay dibadda oo casriya. Teendhooyinkii weeye. Ha, teendho weeye, teendhooyinkii weliba kuwa casri ah.
Waxaa loo harinayaa xoolaha.
Xoolaha ayaa loo harinayaa. Xeryaha marka hadda aanu birtii aanu waa haynaa aan googoyno, xeryaha aan dhisno ayaa balbalooyinkii bahali laga samayn lahaa Waa lagu daboolaya kor, yani hooskii weeye.
Lagu daboolaya. Waa hawl isu haysata.
Waa hawl isu haysata. Xafiisyadan afarta ah waxa weeye labadan xafiis waa laba dhakhaatiirtu fadhiisanaysay. Ha, kuwan oo labadan qaybood waxa weeye waa meelihii daaqadahaas ay leeyihiin ee ay ka soo gelayeen maaragtay iyadana dadka shaqaalaha oo ka shaqaynaya meesha oo caafimaad ka shaqeeya waa guryihii ay maaragtay ku shaqayn lahaayeen oo ku yara ay nasan lahaayeen.
Compoundkan.
Compoundkan waa shaybaarkii iyo xafiisyadiisii.
Shaqayn lahaa.
Waa intaas isugu jira.
Waa diyaarsan yihiin.
Waa diyaarsan yihiin completamente. Korontadii, biyihii waa ku jiraan, wax walba waa ku jiraan. Keliya qalabkii oo isaguna hadda noo soo socda inaanu dhigno.
Maxaa Inta aan soo maraan ahayn?
Ayaa noo dhigno. Qayb kala jira xafiisyada, guryihii waxaa jira shaqaalaha oo seexan lahaayeen iyo meeshii bakaaradii alaabta la dhiganayay, yani stoorkii weynaa oo alaabta iyo xafiisyadii guryihii ay seexan lahaayeen shaqaaluhu iyo jikooyinkii meesha ku adeegan lahaayeen ayaa dhankaa kale isla guriga weyn ka muuqanaya wey.
Ay seexan Shaqo aad u weyn baa. Maasha Allah, shaqo aad u weyn ayaa qabateen. Waxaan leeyahay mashruucii guuleystay.
Mashruuc, insha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa u diraysaa fariintaada?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u diraynaa inay ka faa'iidaystaan oo ay ka faa'iidaystaan. Waxa weeye wuxuu ku yaallaa mashruucan.
Mashruucan adag hirgalay.
Mashruuca wuxuu ku yaallaa xudunta Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan Gartay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Mashruucan horta waa mashruuc weyn. Intaan aragnay hadda wax badan baa qabateen oo maaragtay la oran karo waa gebagebo. Marka mashruuc shakhsi maal gashaday waa mashruuc ummad maal gashatay waa muxuu yahay?
Maya, mashruucan waa mashruuc ummad maal gashatay, dad ganacsataa ayaa maal gashaday.
Hadda wuu furan yahay marka?
Hadda wuu furan yahay.
Lugta la soo
Inkastoo boqolkiiba
Inta annagu hadda aan ka aragnay.
Inkastoo 90% la hadda uu dhisan yahay, haddana waxaa jira laba qaybood oo kaloo dhimano. Midna waxa weeye waxyaabo yaryar oo asaga ka dhiman oo lagu sii hagaajinayo. Qaybna waxa weeye waa qaybta xoolaha iyo lagu gadanayo iyo socodsiinta shaqada. Marka wuxuu leeyahay qaybo badan.
Qaybo badan.
Waxaa xataa yeelan karaa, laga yaaba mustaqbalka inuu yeesho kuwa qabujiyaala xoolaha lagu qalo. Waxaa laga yaabaa inuu yeesho qayb kalluumaysi oo kalluunba meeshaan leedahay oo mashruuc asagana inta lagu process garayo dibadda loo dhoofiyo. Wuxuu leeyahay qaybo badan baa loo isticmaali karaa. Wuxuu leeyahay oo kale dhul la beero oo cawskiya lagu beero oo ay ka qaataan in qoladan maxjarku ka gadato oo mashruuc ama iyagu ay qaadan karaan oo cid kala samaysan kardho. Marka waxaasoo dhan buu leeyahay.
Waan ku faraxsanahay inaan meeshaan maanta Waxaan rabaa mashruucan inaan qayb ka noqdo haddii Alla
Maasha Allah, soo dhawow farxaa, waa soo dhawaanaysaa, waabad ku leedahay oo intaan leedahay shaqada wadala leedahay, waa noo haysaa, waa guulayso adiguna.
Sida arkaysenba, waxaan maanta soo booqanay mashruucan aadka u ballaaran ee maxjarka magaalada Garacad. Waa maareeyaha maxjarka Cabdisalaam Cali Suryaan. Dabcan ciddii markaa danaynaysa inay mashruucan qayb ka noqoto, wuxuu diyaar u leeyahay inuu soo dhaweynayo gacmo furan. Lambarkiisana insha Allahu tacala waxaynu kugu qori doonaa shaashadda. La soo xiriir haddii aad danaynaysaan markaan inay mashruucan faa'iidaysteen maanta indhihiina aad ku aragteen, haddaad rabto inay ka faa'iidaystaan. Intaynu barnaamijka kale ku kulmi doono, nabadgelyo, wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.